Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Su'aal muhiim ah oo qof walba loo baahan yahay inuu ogaado jawaabteeda: maxaa u dhexeeya caadada iyo cibaadada? Laakiin intaanan ka hadlin waxa u dhexeeya, waxaan rabnaa inaan ogaado caado maxay tahay, cibaadana maxay tahay. Walaalayaal, caado waxay tahay waxuu ibni aadanka maalin walba sameeya. Intee degaysaa, gaarigay gadanaysaa, cuntadee cunaysaa, dharkee xiranaysaa, taas caadaa la dhahaa. Cibaada waxaa la dhahaa wax oo Ilaahay ku caabudaysid, salaadoo kale, soonka, sadaqada, xajka, waxyaalahaasaa cibaada. Si kale haddaan u dhigno, caadada macnaheeda waxaa waaye wax u bannaan qofka inuu sameeyo ilaa in la helo xadiid ama Qur'aan aayad kuu diidayso. Intaas waxay horudhac ahayd su'aalooyinkan soo socdo muhiimka ah. Mawliidka ma bannaan tahay in la sameeyana mise ma bannaana? Su'aalaan weydiinaynaa: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma sameeyey? Jawaabta waxaa waaye maya. Asxaabtiisa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ma sameeyey? Jawaabta waxaa waaye maya. Dayib, nebiga ma ayagaan ka jecelnahay? Jawaabta waxay tahay maya. Quruuntuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam noo sheegay oo mufadalada ahaa, dadkii culammada wanaagsanaa joogay ma sameeyen? Jawaabta waxaa waay maya. Imaam Shaafici ma sameeyey? Maya. Imaam Axmed ibni Xambal ma sameeyey? Maya. Abaa Xaniifa ma sameeyey? Maya. Imaam Maalik ma sameeyey? Maya. Idan wax ay dadkaas dhan sameynin adiga halkee ka keentay? Maxaa daliilkuwa inaad samaysid? Sidee rabtaa inaa Ilaahay ugu dhowaatid waxuu nebigiisana Ilaahay ugu dhowaanin, saxaabadiina ugu dhowaanin, culamadiina ugu dhowaanin? Su-aasha labaad waxay tahay: yaa sameeyey mawliidka? Mawliidka waxaa sameeyey dad la yidhaaho Faatimiyiin, Shiica sheegane oo xataa muslimiin ahayn. Dadka mawliidka samaynayo culammadooda haddaa weydiisid, Faatimiyiinta muslimiin miya? Waxay ku leeyihiin maya, waxay isku qarinayeen inay muslimiin ahayn. Idan mawliid uu nebiga sameynin, saxaabada ay sameynin, a'immada aysan sameynin, dadkii wanaagsanaa ay sameynin, ay bilaabeen dad shiico sheegta oo muslimiin ay sheegteen, miyaa rabtaa hadda inaa Ilaahay ugu dhowaatid? Caqligaaga isticmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa hana wada tuso. Ugu dambayntii waxaan rabaa walaalaha inaan xasuusiyo labadan xadiid. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiis saxiixayn ku jira wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minh fahuwa rad." Qofkii ku soo daro amarkeena, diinteena, wax aan ku jirin uu nebiga ka sugnaanin, fahuwa rad, marduudatun caleyh, macnaheeda lagama aqbalaayo, waqtiguu iska dhuminayo. Xadiidka labaad, nebiga sala Allahu aleyh wasalam markuu Mucaad dhahay: "Inii uxibuk", waa ku jeclaa, ducadan aqriso: "Allahuma cinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaahayo waxaa igu irsaaqdaa dikrigaaga, shukrigaaga, xusnu cibaadatika, cibaado wanaagsanoo sunnada raacsan. Macnaha cibaado badan ma dhihin oo maanta dhan laiska hadlaayo, laiska budbuday ma dhihin, maya. Xusnu cibaada wanaagsan macnaheeda waxaa waaye wuxuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam sameynaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xaqa inuuna tuso, dadka xaqa raacayana naga mid dhigo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kalena xadiidka usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.